Halka ay ku kala warqaataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaan idinkala soo hadlayaa, saaxiibayaal. Goordhow shir jaraa'id ayaa halkan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay ku qaban doonaan, kaasoo si weyn loogu soo horjeesan doono doorashooyinka golaha deegaanka ee maalinta biritaha lagu wado inay ka dhacdo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo si weyn ay ugu soo horjeesteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhowaan ku soo shiray magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ujeedka shirkan jaraa'id ayaa waxa uu yahay in si weyn loogu soo horjeesto, sidoo kalena la adkeeyo mowqifka ah doorashooyin qof iyo codka ah oo ay doonayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka qabato gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn ay ugu soo horjeesteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha samata bixinta ku Midoobay iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wixii war ay ka soo kordho shirkan jaraa'id, xaaladda siyaasadeed ee dalka waxa ay ka dhahaan, anigoo ah Cabdalla Design ayaa halkan ku sugan oo daqiiqad daqiiqad ayaa idinkugu soo gudbi doonaa oo ishi ka haya warbaahinta Himilo, oo adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee xogaha xasaasiga ka hela halkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.